Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a: shalay toole way xumeeyeen, waa ay aflagaadeeyeen, waxbay ka sheegeen, shaqadiisii inuu waayabay sabab u ahaayeen. Kuwa kale maaha, waa Madrid. Maantana wuu u hiilinayaa, waa uu garab istaagayaa, laba dhibic oo qaali ah ayuu siinayaa Madrid. Bal laga yaaba inay tahay horyaalku, waqtiga iyo waayaha ayaa sheegi doona. Madrid oo laba dhibic oo qaaliga ka heshay Julen Lopetegui iyo Sergio Reguilon, Barca oo kuftay, United oo habeenkii xalay tola ataaka loo dhigayoo guuldarra ayay ka badbaaday. Bruno waa kacsan yahay, Pogbana waa badbaadiye rasmi ahoo United markii uu soo galayba waa bedelay qaab ciyaareedkeedu. Weliba wax badan ayaan kugu hayaa saaka barnaamijka Maxaa Cusub, dhammaan rikooradoodu iyo weliba waxyaabihii laga yiri ayaan sidoo kale ku eegi doonaa. Ha ka tegin wararkeennii kale ee suuqa oo aan idiin soo gudbin doono. Xalay toole miyuu mudnaa xidiga Lionel Messi in casaan la siiyo? Waa la isku khilaafsan yahay, qaarkoodna waxay leeyihiin hal daqiiqo garoonka kuma sii jiri lahayn. Suuqii oo aan dulmari doono, intaa iyo ka badan ku daawo barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijka waa soo koobi doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Norwich City ayaanu ka bilaabi doonaa. Norwich iyo weliba Southampton waa ciyaareen, isla markaa Norwich xalay toole waa la garaacayo. Weliba ciyaarta waqti hore bay soo gashay, isla markaana 3 baa laga kiciyey kooxda kubadda cagta Norwich City. Isla markaana naadiga kubadda cagta ee Southampton, Danny Ings iyo weliba xidiga markaasi Redmond lagu daray xidiga Armstrong ayaa waxay ahaayeen kuwa ka shaqaystay naadiga Norwich City. 3 iyo waxba ayaa lagu garaacay. Ciyaartii sida weyn loo sugayay waxay ahayd mid ka mid a kuwii ugu adkaa, islamarkaana horyaalka wadankaasi England, kulan adag oo Manchester United iyo weliba Spurs ay ciyaareen. Kulanku wuxuu ahaa mid aada u xiiso badnaa. 27 daqiiq Steven Bergwijn ayaa isagu dhaliyay, laakiin goolkula daqiiqadii 81aad Bruno Fernandes uu isagu dhaliyey ayaa barbaro markaas ciyaarta ka dhigtay, laakiin xidiga la yidhaahdo cajiibka ah ee Pogba ayaa goolkulaadkaas isagu keenayo, sidaabaa loogu dhigay Manchester United. Pogba is back, Brunona waa biriq oo kale, waa dhalinaya isagu. Rikoradii haddii aanu egno kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadu tan iyo bilowga xilciyaareedkan waxaa lagu leeyahay 23 rigoore ama goolkulaad ayaa loo dhigayo, weliba 9 bay dheer tahay dhammaan kooxaha kale. Marka laga hadlayo Bruno, isagu waa cajiib. Tan iyo markii ugu horreysay horyaalka uu kasoo muuqday waxaa lagu leeyahay laacib gaaraya horyaalka oo markaasi ma jiraba marka laga fiiriyo, sababtoo ah lix gool buu isagu ku lug leeyahay, lix gool, saddexna waa dhaliyay. Horyaalka ayaa laga hadlaya keligii, horyaalka saddexna waa dhaliyey, saddex caawinna waa uu sameeyo. Isaga ayaa markaa laacib markaa isagu gaara marka laga soo bilaabo tan iyo markii United Premier League isagu markaa la bilaabay ma jiro baa lagu leeyahay. Weliba Bergwijn waa laacibkii labaad ee Tottenham isagu u dhalinaya saddexdiisii kulan ee ugu horeeya ee gurigooda uu ku ciyaaro. Macnaha xalaytooda guriga Spurs baa lagu ciyaarayay, saddexda kulan ee ugu horeeya gurigiisa uu ku ciyaarayo hadiiba uu dhalinayo waa laacibkii ugu horreeya baa lagu leeyahay Spurs sidaa sameynaya. Iyo weliba ninkii labaad ee Hollandeesa ninka ka horreeyay wuxuu noqonayaa Rafael van der Vaart oo isagu 2010-kii 11-kii sidaas sameeyo. Steven Bergwijn saddexdiisa shuud ee ugu horreeyay ee isagu gurigiisa uu ku tuuray waxay ahaayeen kuwa uu ka kala dhaliyey nadiga kubadda cagta ee City gool cajiib ah, Wolves isaguna ka dhaliyay, iyo xalay tole Manchester United. Ilaa hadda bursil uu ku jiraa ninkii ahaa Harry Maguire, soo qaba oo ku jira, ilaa hadda waa lasoo qaban leeyahay. Marka bokiska haddii uusan hal mar xitaa ku taaban Harry Kane ciyaarta, ha bokiska maxay tahay baa leeyahay, laakiin waxaa la yidhi bokiskiisa isagu bokiskiisa, macnaha rigoorada kooxda kubadda cagta Tottenham ayuu laba jeer ku taabtay, laakiin bokiska Manchester United marna xitaa kuma taaban. Man United waxay ku guuleysteen 18 dhibcood. Ka waran 30-kii markaa macquulka ahaa ee iyagu ay heli lahaayeen? 30 dhibcood oo laga rabay, 18 dhibcood bay ka heleen markay la ciyaarayaan kulamada Big Sixka. Chelsea bay qabsadeen oo gurigeeda ay keensadeenoo afar bay ka kiciyeen, waa garaaceen, waa ka guuleysteen. Arsenal barbaro bay la galeen, Liverpool barbaro bay La galeen Spurs, dhegtay ku dhufteen. City si lamida dhegtay ku dhufteen. Arsenal bay u tageen oo dhagaha lagu soo dhuftay. Weliba Liverpool waxaa lagu leeyahay waa lasoo garaacay iyaduna. Labadaa kulan, Arsenal iyo weliba Liverpool mooyaane, inta kale waxaa lagu leeyahay dhegtay ku dhufteen oo Chelsea bay haddana garaaceen. Chelsea iyo weliba naadiga kubadda cagta ee City waa laska lahaaday sanadkan, saas saas bay u mareen. Laakiin Spurs ayaa markaas iyagu afarta ay ka qaateenoo marna waa ay garaaceen, marna bare ay ka galeen. Marka United saas baa lagu leeyahay 30kii dhibcood ee laga rabay iyagu 18 bay heleen. Weliba Liverpool mooyaane kuwa kale ha u dirin. Ha Liverpool ayaa markaas iyadu de wax ka badan ka heshay dhibcaa lagu leeyahay, iyadoo hadda waa shaqaysteen. Bruno Fernandes 18kiisii markaa rigoore ugu dambeeya lagu leeyahay dhammaan tartamadoodil, isagu wuxuu ahaa mid dhaliyay. 18 rigoore loo dhigay isagu waa wada dhalinaya. 2017kii laga soo bilaabo 2018kii, tan iyo waqtigaa rigoorooyinka Sporting Lisbon iyo weliba markaa hadda naadiga United, isaga ayaa qaatay, waa wada dhalinaya. Marka waa kaa Pogba. Ka waran 17 baas oo kamid ah 18 baas uu isagu sameeyey kulankii Spurs? Waxaa lagu leeyahay waa isagu uu wada saxay. 17 buu saxay, mid buu qalda keliya. Waxaa ku jiray saddex baas oo dheer, saddexdood waa wada saxayo. Wiilka waa cajiib. Sissoko isaguna tackling-ka aad buu ugu fiicnaa, xalaytul waa ku guuleystay ayaa lagu leeyahay. Jose Mourinho uu isagu markaa ka badbaado guul darro kooxu hore usoo maamulayo, isagoo markaa garaaci raba ayaa gool iyo gool ay ku kala tagay. Xalaytul waa ka badbaaday. Marka ninkii ahaa markaasi Lamela, ka waran, afar foul ayuu xalaytol ku guuleystay, afarna waa galay, isagoo jaallo qaadan buu garoon ka baxay. David De Gea June markuu arko isagu waa wareeraa. Bisha June markay sheekadu joogto waa wareeraa. Ka waran, lix kubadood ayaa lagu leeyahay, lix shuud oo lagu tuuray bisha June xulkiisa iyo markaasi naadiyadiisa waxaa lagu leeyahay waa laga dhalinayay. Xulkiisa iyo naadigiisa marka laga hadlayo, David De Gea lix shuud oo lagu tuuray bisha markaasi June waa laga dhalinayo. June koobkii adduunka xataa waa ku jira lagu leeyahay. Marka waa ka wiilka waa laga shaqaystay xaletolo. Steven Bergwijn ayaa ka shaqaystay. War maxay ahayd nin 100 milyan la ha 100 milyan kusii dhow ee la yidhaahdo Harry Maguire, ninkii dhammaa waaba wareeray markii horkaa canugii ninkii ahaa. Markaa waa weeraray Roy Keane. Wuxuu yidhi kan wuxuu yidhi kan cawada in la buriyo istahila uu yidhi ninkii Bruno David De Gea ahaa. De Gea iyo weliba ninkii kale Maguire buu weeraray, si adag buu u weeraray. Wuxuu yidhi labadan kooxda maba istaahilaanba inay sii joogaan, laakiin waan kugu hayaa. Ninkii Solskjaer baa isagu u jawaabayo. Man United marka waxa iyadu ay ku guuleystay barbarahaas, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Manchester xidigada lagu magacaabo Paul Pogba ayaa rigoore u keenayo. Markuu soo galay kooxda dhan waa bedelantiyo, weerar bay qaadeeno iyagoo halkaa waa la cariiriyey Tottenham, isla markaana qiil buu ka keenayaa mogtaha ninkii Mourinho ahaa. Intii inta marka laga galay Bruno, Pogba, Greenwood, waracanuga Greenwoodna waa balaayo. Marka inta laysku dhidhiibay Tottenham ayaa goosheeda waa lagu celina haddii la yidhi. Waxaa laga hadlayaa qaybtii ugu dambeysay, waayo qaybtii hore waa ciyaareen iyagoo qaybtii dambe daqiiqadii ugu dambeeyay waa la cariiriyey horta ilaa iyo goolka marka laga helay. Markuu Pogba soo galay kooxdiiba waxaa la isugu keenay bokiska kooxda kubadda cagta Tottenham. Ninkii ahaa Mourinho marka waa ka hadlay, wuxuu yidhi qaabka aan u maamulo ciyaarta, wuxuu yidhi anigu kuma qanacsan, isla markaana ma haysta buu yidhi anigu xidiga keyda oo Manchester aan ku wajaho. Ninkan nin cajiib waay, maxaa yeelay qiil ma ku weynayo isagu, waa qiilma waaye rasmi ah. Maanta wixii ka dambeeya waxaan ma dhihi karnaa qiilma waaye, waayo qiilma waayaha Tottenham kulaha Manchester United waxa waaye wax iga fakatay, macnaha keed ma haysan oo ciyaarta haddii kooxda kubadda cagta United keed aan u haysan lahaa waa isbedel lahayd waxa badan uu yidhi. Wuxuu yidhi marka kubadaysada maruu ka hadlayay, waxaan dareenay daal fara badan buu yidhi, isla markaana xidigaha weerarku waxay ahaayeen kuwo marka aan ku guulaysan inay cadaadis saaraan. Marka cudurdaar buu keenay odaygu, waa kaa. Marka wuxuu leeyahay Dele Alli iyo Lucas Moura iyo weliba kuwo kale ayaa iga maqnaa buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu weeraray VAR, rigoora laga dhigay moogtahay oo Rashford loo dhigi lahaa Bruno Fernandes oo dil iyo markii dambe VAR baa kansashay rigooradaas, oo rigooradaas dil loo dhigi lahaa. Marka odagu waa weeraray, wuxuu yidhi waxaa la sameynay waxaas kuma faraxsanay buu yidhi. Xitaa VAR waa weeraray. Marka Bruno Fernandes iyo weli wax badan buu ka hadlayay. Marka xitaa ninkii ahaa Roy Keane waa weeraray marka Harry Maguire iyo weliba David De Gea. Wuxuu yidhi labadan maaha buu yidhi kuwa United meel dheer gaarsiin kara, gaar ahaan David De Gea. Wuxuu yidhi aniga, wuxuu yidhi hadda ayaan ciyaarta ka saari lahaa buu yidhi, maxaa yeelay kamaba mudno buu yidhi goosha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo inuu maamulo isla markaana koox weyn oo United oo kale war si wanaagsan inuu la tacaamulo bay ahayd buu yidhi kubadda. Horta Harry Maguire 100 milyan ku fadhidaa, saasna maaragtay Bergwijn markuu ku gambiyo waa u furaysaa wadada taa dadka oo dhan kama dhicino. United taageerayaashooda xalay waa weerarayna hadday dhaheen.
Waxaa ma looma ceeb qarin canuga. Daba Roy Keane jawaabtiisu wuxuu ka helay Solskjaer, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United. Mirror wadankaas England ayaa waxaa isagu daabacday, islamarkaana wuxuu yidhi qaabka kubaddu u tuuray waxay ahayd mid adag, islamarkaana kubaddu waa dhaqaaqday buu yidhi. Roy Keane laacib cajiib uu ahaa oo qadka dhexe, saaxiib aad iyo aad aan isugu fiicanna u ahaa buu yidhi. Ma huba buu yidhi Roy Keane haddii gooshi la geyn lahaa oo goolhaya laga dhigi lahaa kubaddaas inuu qaban lahaa. Sidaas daraaddeed tan hadda mawduuceenna maaha buu yidhi. De Gea isagu xoogaa rajabeel baa markaa laga dareemayaa buu yidhi, laakiin marka laga hadlayo kubaddu waxay ahayd mid saameyn ku yeelato, hawada ayaa dhaqaajisa buu leeyahay. Qiilkaas buu keenay isaguna. Haddaba kulamo kale horyaalka wadanka Spain ayaa la ciyaaray. Granada iyo weliba Villarreal. Villarreal ayaa adkaatay, isla markaana Mallorca gool iyo gool bay la dhaaf weyday kooxda kubadda cagta Leganes. Sevilla iyo weliba kooxda Barcelona iyagu 0-0 bay ku kala tageen. Macnaha Barca waa kuftay ayaa la leeyahayo. Serie B-da Talyaanigana waa la baasay oo Serie B-da Talyaaniga waa la ciyaaray shalay toole. Marka waa ka haddaba horyaalka wadanka Spain haddaan kusii soconno, nadiga kubadda cagta Barcelona iyadu 0-0 ayay ku kala tageen kooxda kubadda cagta ee Sevilla, isla markaana kulanka wuxuu mid aada u adagaa. Barcelona waxaa lagu leeyahay in ay gool ka dhalin weyso. Barcelona oo gool ka dhalin weyday kooxda kubadda cagta ee Sevilla oo garoonkeeda Ramon Sanchez ku ciyaaraysa waxay noqonaysaa markii ugu horeysay 16 kulan oo garoonka ay ku ciyaareen baa lagu leeyahay, isla markaana macal iyadoo wadata weli Lionel Messi ayaa lagu leeyahay. Barcelona waa markii ugu horeysay ay ku booqatay garoonkeeda Ramon Sanchez 16 kulan ee halkaa tartamada kala duwan iyagoo ku booqdeen iyagoo wata Lionel Messi. Waxaa lagu leeyahay gool la-aan kamaysan soo baxayn, isla markaana markii ugu horreysay ayay gool la-aan xalaytoole ka soo baxayaan oo 9 guul ayay ka haysteen iyo 5 barbaro iyo 2 guul darro. Marka iyagoo gool la-aana xalay markii ugu horreysay bay noqonaysaa. Lionel Messi iyo Oscar Rodriguez waa afarta xidig ee horyaalka wadanka Spain afar laad xor oo free kick-ga iyagu ka dhaliyo. Ma jiro laacib kale oo markaa tartamada Yurub oo idil sidaasi ka sameeyey. Shanta horyaal waaweyn haddaad markaa ka raadisid iyagu kama soo helaysid. Marka Barca waa ka xalaytoole waxaa ka dhacday marka isku dayadii ciyaarta ay kooxaha marka ay ku wadeen fursado kala duwan labada kooxood bay sameeyeen. Barcelona way ku nasiib badnayd xalay inay barbaro ku baxdo. Reer Barca waxay leeyihiin saaka annagoo barbaraba helnay awada maba hadlayn, maba hadli karna, waa iska aamusaynaa, maxaa yeelay xalaytoole waa sigteen, sigtaama noola. Barcelona ayaa barbaro gashay markii ugu horeysay sideed kulan iyadu ciyaartay. Waxaa lagu leeyahay lix way guuleysteen, waa la garaacay, barbarana hadda xalaytoole buu ahaa. Weliba Messi waxuu ku fashilmay goolkiisii 700aad isagu inuu u dhaliyo markaa kooxda kubadda cagta Barcelona dhammaan tartamada idilo. Weliba Sevilla kuma guuleysan mar iyadoo garoonkeeda kula ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Barcelona xil ciyaareedkii afraad. Garoonka Ramon Sanchez oo lagu leeyahay waxa uu ahaa xil ciyaareedkii afraad iyagu ay markaa ku guuleysan layihiin oo Sevilla garoonka ay ugu dhibanta ayaa leeyahay. Sevilla waxay ku fashilantay in ay gasho bokiska kooxda kubadda cagta ee Barcelona qaybtii hore hal mar mooyaane, inta kale ma gelin baa leeyahay. Sevilla maysan guuleysan, kooxda kubadda cagta Barcelona kama aysan guuleysan hal jeer mooyaane 13 kulan oo dhex maray labada dhinac. Waa barbarihii labaad ee kooxda kubadda cagta Barcelona gashay xilciyaareedkan, sababtoo ah wuxuu ahaa kii ka horreeyey naadiga kubadda cagta Madrid buu dhex marayo, 0-0 buu ahaa kaa. Marka xalaytole barbarihii labaad ayay gasho 0-0 naadiga kubadda cagta Barcelona. Sigta manola Barca. Marka horyaalkan haddii hadda saan uu kusii socdo oo Madrid bilowda guusha xilciyaareedkana ay ku dhammayso, Madrid iyo horyaal ku guuleysanaysa. Maxay tahay barbaro leeba anaga nahay oo goolashan waaba ka sarreyna anaga, maxay tahay ay ku leeyihin reer Barcelona? Waa ogahay aniga reer Barca, waa ogahay inaad dhehaysiin maxay tahay anaga warkaad keentay Qeysaako oo ah in maaragtay haddii ay kooxda kubadda cagta Barcelona haddii Madrid wada badiso in ay iyada horyaalka qaadayso. Waxay ku qaadaysaa kooxdaada Barcelona markii ay tagtay garoonka Santiago Bernabeu dhegtaa lagu soo dhuftay, marka waa la soo garaacay. Kulamada is aragga tooska ah kooxdii badisa marka si kasta u goolal badan tahay goolashaada kuwaasaa la qaadanaya oo goolashaada lama qaadanayo. Marka Barcelona haddii iyadu marka Madrid sidan ay kusii socoto habeen kasta ay badisaa, waxay noqon doontaa marka mid ay horyaalka la galbanayso, laakiin faanoole fara kama qodna, waqtigu iyo waayaha ayaa go-aamin doona. Laakiin Barcelona xalaytoole dhibcaha waa hadiyeysay oo hadiyada ayay dhiibtayo, laakiin ninkii shalay ay xumeeyeen ayaa ammaanta mudan. Julen Lopetegui ayaa xalaytoole u hiiliyo kooxdiisu, wuxuu leeyahay laysma hurayo, laysma hurayo, walaalada mala huraysid buu leeyahay. Haddaba xalaytoole waxaa la yidhi Messi miyuu mudnaa casaan mise ma mudnayn? Odayga xale waa kacay, odaygu waa xanaaqay. Ninkii Diego Carlos ahaa qabee qortuma ku dhufa rabaa laysir ninka. Odaygu waa kacay xalay, aad buu u xanaaqay ninkiyo. Messi hadduu xanaaqo waa kaa Messi. Dadka badanaa ma aragtay waxay dadka degan buuqooda waa yaryihiin, laakiin markay xanaaqaan lama qaban karayo.
Waa qabana hadduu yiri ninkii ah, waa la kala tuur, dhulku ku dhacay. Marka garsooraha u yimid waxa waa ninkii odayga waa la iska dhaafayo. Haddaba ninka Adogar Oliver la yidhaahdo waa khabiir hore, isla markaana Radio Marca ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi Messi wuxuu mudnaa ugu yaraan jaalla ayuu mudnaa. Kuwa kalena waxay leeyihiin Messi rosa ayuu mudnaa, rosa waa ku nasiib badnaa rosa inuusan helin xalaytol ama casaan uusan helin, sababtoo Diego Carlos ayuu kala tuuray. Wuxuuna markaas isagu sameeyey ma ahayn baa layidhi wax kubadda cagta ama isriixriix ama jug kale, laakiin waxay ahayd baa layidhi mid isagu uu u gacan qaaday oo si toosa ugu talagalay. Marka doodaabaa socota, waa la isku khilaafsan yahay. Pique wuxuu isagu sheegay inay adag tahay kooxda kubadda cagta Madrid dhibca inay lumiso. Hadalkiisa jiradda markaas way sii fasiraysaa, waxay leedahay wuxuu ula jeedaa VAR ayaa markaas u xisaabisay xidiga lagu magacaabo Karim Benzema gool, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Eibar kulankii Eibar markaas gool ayaa la siiyey. Ha ahaato Valencia Rodrigo ayaa laga diiday. Marka Pique hadalkiisaas buu u jeedaa bay leedahay shabakada, laakiin isaga wuxuu yidhi Madrid uma malaynayo in dhibco ay lumin doonto. Ter Stegen, golayaha kooxda kubadda cagta Barcelona, isaguna waa hadlay. Su-aasha markaasi labada dhibcood inay lumiyaan wax laga weydiiyena wuxuu yidhi laba dhibcood ayaan weynay, isla markaana kulankii caawa wuxuu ahaa mid labada kooxood fursad ay heleen. Annagu iyo weliba iyaguba ma ahayn kuwa markaa mudna inaan guulaysano, macnaha cidna ma mudna inay guulaysato. Reer Barca marka maxaa rabtiin? Ninkii ciyaarta ku jiray ayaa wuxuu ku leeyahay annagu iyo iyaguba cidna ma mudna inay guulaystaan, macnaha caawada dhibco in markaa saddex dhibcood cid inay qaadato ma mudna, natiijada cadaaladu ay buu leeyahay. Sidaas golayihii kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkii ugu fiicnaa Barca, ayaa isagu wuxuu yidhi sidaasyo uu sidaas buu leeyahay. Wuxuu yidhi laba dhibici baan u luminay, isla markaana waa inaan u dagaalamnaa sidii kulan kastaba saddexda dhibcood aan u heli lahayn. Madrid laga sugaa sheekada waa Barcelona. Marka hadda waa inay badisa habeen kasta, kadibna Madrid ay sugtaa, maxaa yeelay iyada ayaa isdhigta, ninkii isdhigana waa kaa. Marka reer Barca idinka ayaa lumiyo, marka cidna kuma eedi doontaan. Gabadhii caanka ahayd ee Katie Hopkins, waa taqaanaa, gabar markaasi wariyana ahayd isla markaan UK iyagu ku nool, waa gabar markaa cunsuriyada si weyna loo yaqaano. Waxay dhowaan ku dheganayd Rashford, waxay sidoo kale ku dheganayd xidiga Crystal Palace ninka la yidhaahdo Van Aanholt. Ninkaa si weyn bay markaas iyagu ay isku dagaaleen, isla markaana barta rasmiga ee Twitterka ayay kusoo aflagaadaysay. Weli waxay kusoo qortay ereyo dhowra. Anigu waxay tiri caddaan baan ahay, isla markaana waxay sheegtay inay muxaafid tahay. Kadibna waxay tiriba aniga iisoo jilba jabso farantigeeda shuma. Gabadhii sidaasi lahayd dad badan baa markaas iyagu ka gudbiyeyo, waxaa la yidhi aragtideedu waa qaldan tahay, isla markaana warkaa waa cunsuriyado. Dood badan baa ka dhalata. Twitterkii ayaa kasoo jawaabay marka tallaabada dadkaasi ay ku dalbanayaan gabadhan in lagu ciqaabo, isla markaana accountkeeda la tirtiro. Twitterka go-aan rasmi oo soo saaray waxa uu sheegay in gebi ahaanba la tirtiray accountkeedii. Marka gabadha cunsuriyadda ahayd haa dadka waa dhibtay, waa la tirtiray accountkeeda. Maanta wixii ka dambeeya isma haysaan, isma haysaan. Marka waxa waaye warkeeda ha ku daayo, waa laga tiray barta rasmiga Twitterka. Kulamo xiiso badan ayaa jiri doona maanta, isla markaana waxay yihiin kuwa naadiga kubadda cagta ee Arsenal oo kale way ciyaari doonta. Weliba naadiga kubadda cagta Watford iyo Leicester City ayaa markaa 2:30 ciyaari doona. Sidoo kale 5ta galabnimo Arsenal iyo weliba Brighton ayaa ciyaari doona, Wolvesna way ciyaari doonaano. Kulamada waxay yihiin horyaalka wadankaas England. Espanyol iyo Levante, Athletic Bilbao iyo Real Betis, Eibar iyo Getafe iyo weliba Atletico Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Real Valladolid. Weliba haddii aanu dulmarno kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba kooxda kale ee markaa Brighton. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa wax laga weydiiyey xidiga lagu magacaabo Kante isagu inuu safkiisa ka diri doono iyo weliba haddii uu sii haysan doono. Wuxuu sheegay ninkan isagu inuu ka mid yahay laacibiinta ugu fiican caalamka ee qadka dhexe ka ciyaara. Wuxuu rajeeyay markaa inay ku sii ciyaaro safka kooxda kubadda cagta ee Blues. Wuxuu tilmaamayaa in xaaladda adag uu maray, isla markaana dhaawacyo xidigan ay halakeeyeen. Wuxuu yidhi waa wax fiican buu yidhi xidigan aan ku aragno garoonka. Dowrka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea isagu hayana waa mid aad iyo aad u cajiib. Waxaan rajaynaynaa si joogta isagu inuu ciyaaro buu yidhi. Pique wuxuu isagu sheegay kooxda kubadda cagta Madrid in dhibcaha hadda soo aadan kulamada kalena ciyaari doonto marna aysan lumin doonin. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien wuxuu leeyahay Real Madrid dhammaan kulamada u haray ma aha mid guuleysanaysa. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay isdejiyo, waxay ahaan doontaa mid ay toosi doonto, isla markaana wax badan iyadu laga ogaan doono. Chelsea, Manchester City iyo Manchester United waxaa sii ziyaadaya rabitaankooda xidiga kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, xidiga la yidhaahdo Leon Bailey. Leon Bailey wiilkaabay isku haystaa, isla markaana bandhig cajiib buu ka sameeyey xidigan kulankii Bundesligaha ee Cologne. Weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester iyo weliba Tottenham iyo Norwich iyo weliba kooxda kale ee Southampton kulankoodii waxaa horyaalka Ingiriiska xidigahooda ay sii wadayaan ololaha Black Lives Matter in lagu garab istaagayo kulan kasta bilowgiisa.
Waxaa lagu xusayaa in ay waajib tahay in la ixtiraamo dadka madow, islamarkaana cunsuriyadda aysan macquul ahayn. Waxaa la arkay marka iyagoo dhabarkooda kusoo qortay magaca Black Lives Matter halkii magacyadooda ay kusoo qoran lahaayeen. Messi wuxuu garoonka ka baxay markaa isagoo aan dhalin goolkiisii 700aado habeenkii. Messi xalay toolamaysan ahayn. Bruno Fernandes xalay toole United isagu waa badbaadiyo, gool buu dhaliyay, laakiin Pogba ayaa goolka isagu keenay oo gool kulaad ahaa. Xidiga markaasi Leroy Sané nadiga kubadda cagta Man City waa isaga dhamaanaya, kooxda kubadda cagta Bayern buu ku biirayaa. Munich waxay doonaysaa xidiga markaa Uchuchi inay soo qaataan. Xidiga kooxda kubadda cagta Everton ay doonayso Dagba ayaa la yidhahdaa, horyaalka wadanka Faransiiska ayay ka doonayaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.